Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore meel walba oo aad joogtaan. Waxaan doonayaa inaan maanta halkan ku bilaabo qeybtii ugu horeysay casharo socon doona muddo aan kaga hadli doono waxa ay yihiin ama waxa ay tahay forex trading ama suuqa ganacsiga sarifka wax loo yaqaano. Waa casharo runtii aan isleeyahay waa muhiim, waxayna socon doonaan muddo intii aan runtii ka gaari karo karaamkayga ah ama aqoonta aan u leeyahay forex tradingka inaan oga faa'iideeyo asxaabta iyo weliba walaalaha halkan iga daawan doona. Maanta qeybta ugu horeysa ee xalqadda ah ama qeybta aynu ka hadli doono waxaan kusoo koobi doonaa waxyaalaha asaasiga ah ee basiga ah oo dadka aan aqoonin businesskan waxa uu yahay, waxa ka jira iyo waxa ku xeeran si ay u fahmaan ayaan doonayaa maanta inaan halkan bal meelaha ugu muhiimsan oo ugu horeeya aan ka sharaxo ama aan kaga hadlo. Waxaan ka hadli doonaa marka hore forexku maxa uu yahay, ma runba mise waa been wax laga helo, sidee loo bilaabaa, xaggee loo mari karaa, qaabka loo bilaabi karo waa qaabkee, waa maxay suuqaqa ku xeeran ganacsiga noocan ah, iyo imisaa lagu bilaabi karaa lacag iyo wixii lamid ah. Waxaa igu kalifay runtii inaan arrintan aan ka sameeyo muuqaalo maadaama anigu aan ka mid ahay dadka runtii businesskan ka shaqaysta ama runtii wax ka yaqaana forex tradingka, aan arkana runtii in dad badan oo Soomaali ah si qaldan loo fahansiinayo ama lacago qaldan laga cunayo, ayaa waxaan doonayaa inaan bal horta marka hore si ummad ay u fahanto waxaan qofkii doonaya iyo qofkii aan doonayninba inay bal marka hore horta ay fahmaan. Qofka markii waxa uu fahmo, uu macluumaad ahaan u fahmo, ayuu ama go-aansan karaa inuu ka shaqaysto ama uu iska dayn karayo. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aada soo booqato YouTube channelkayga, waxaan kaa codsanayaa, weliba si sharaf leh kaaga codsanayaa, inaad kusoo biirto asxaabteena cusub iyo weliba mawduucan cusub oo aynu bilaabayno. Kusoo dhawow, fadlan subscribe garee YouTube channelkayga, gambaleelkana furo. Fikirka aada qabto iyo sida aad u aragto waxa aan soo bandhigi doonana feedback ama comment qeybta hoose inoogu qor. Waa tahay, waxaan rabaa inaan marka hore aan ku bilaabo waa maxay horta forex. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta ereygan forex la leeyahay naftirkiisu waa erey bacrimis ah ama waa erey la sameeyey oo aan runtii markiisii hore ahayn erey caadi u jira ee la isticmaalo. Waxaana laga soo gaabiyey, waa erey laba erey oo kale inta la isku keenay marka laga sameeyey. Waxaana laga soo gaabiyey foreign exchange ama sarifka lacagaha foreignka ama lacagaha qalaad. Sidaa daraaddeed suuqaanu marka waa suuq, maxaa la yidhahda, ereygaanu waa erey horta markiisii hore qaabkaa ku yimaaday. Haddaba marka arrinta meesha taala waxay tahay, horta suuqaanu ma runba? Arkaysaan dhawaan magaalada Muqdisho waa la xiray suuqa badan oo dowladda Soomaaliya xirtay. Dad badan baa ku haya lacagaadna loo kaga cunay, barbagando iyo waxyaala badan baa lagu hareeray. Suuqaan horta ma jira mise ma jiro? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, sidaad arkaysaan ba hadda saan idinla hadlayo oo aan muuqaalkan duubayo, waxaan ka mid ahay dadka u fadhiya ee ka ganacsanayo suuqaan. Runtii waa uu jiraa, waxaana laga sameeyaa lacago fara badan, waxaana sidoo kale ku luma lacago aada u fara badan. Waxaa suurtagala inaad hal habeen keliya aada samayso in ka badan 100,000 oo doolarka Mareykanka. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad in ka badan aada hal habeen intaa lacag ku luus karayso. Waa suuq marka isbebedelkiisu iyo lacagta laga sameynaya ay sidaa u xoog badan tahay, sidaanay u fududahay in qofku ku taajiro isla markaana uu ku masalafo ama uu ku shido. Suuqu marka runtii waa uu jiraa, waa laga ganacsadaa, laakiin waxa uu u baahan yahay ama qofka doonaya inuu ka ganacsado waxa uu u baahan yahay inuu si dhab ah u fahmo oo uu daraaseeyo, uu cilmi ahaan wixii u barto, kabacdina uu si tartiib ah uu ku bilaabo ama uu ku ganacsado. Laakiin ciddii orod ku timaada, ciddii degdeg kusoo gasha, ciddii lacago si qaldan iyo balaan la-aan ku ganacsata ama kusoo gasha, marka ugu dambeysa waxaa suurtagala in lacagtooda ka lunto. Waxaana sidoo kale suurtagala inay wax cun ka helaan nasiiba. Haddaba suuqaani sidee loo bilaaba? Su-aasha ugu muhiimsan oo aan rabo inaan qeybtan hore aan kaga hadlo. Waxaan arkay dad dhalinyaro ah oo dadka inta lacag ka aruuriya dhahaya: "Annagaa idin gancinayna ama annagaa idiin sameynayna ama annagaa aynu naqaana." Horta suuqaanu waa suuq open ah, Waxay la mid tahay adoo lagu yihahdo Facebook aan kuu furaya maanta, lacag isi. YouTube baan kuu sameynaya, lacag isi. Waa suuq furan oo online ah. Qof walba oo muwaadin ah, dalkuu rabo muwaadin ha ka ahaado, wuu samaysan karaa. Meel loo maro iyo option loo marana wuu leeyahay. Laakiin waxyaalaha ugu badan arkaysa waxaa weeye in dadkanagu ay wax walba oo loogu talagalay inay free ahaadaan ay markaa lacag ku raadinayaan ama lacag ay ku qaadanayaan. Sidaa daraaddeed ma jirto cid loo maro ama cid khaas ah oo ayagu keliya suuqan dadka u furta. Qof walba wuu furan karaa, qof walba wuxuu raadin karaa meeshuu ka ganacsan karo. Qof walba dalka uu joogo iyo opportunity-ga uu suuqan uu ka leeyahay unbay ku xiran tahay inuu shaqaysto. Ma jiro qof khaasa oo suuqan loo maraa ama qof khaasa oo suuqan in loo maraa ay qasab tahay, ma jiro. Waan baxay markaa suuqaqa ama meelaha ugu muhiimsan ee waxaan laga shaqaystaa. Sideese waxaan u shaqeeyaa? Waxaa laga yaabaa dadku inay keliya ka maqleen waa un suuq sarif ah, laakiin suuqan muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay ama muhiimadda ugu sareysa ee suuqan uu u shaqeeya ma ahan in de lacagaha sida anagu aynu Soomaaliya ama Africa iyo meelaha lamidka ah intaynu xoogaa lacaga soo qaadano aynu kala sarifi jirnay biilasha ay nooca ma aha. Suuqu muhiimadiisa mainku kama aha. Suuqaanu muhiimadiisa ugu weyn waxaa weeye kambaniyada iyo dowladaha caalamka jooga ee businesska sameeya ee multimillionaireka lacagaha haysta ama kambaniyada multinationalka loo yaqaan ee waaweyn, sida Appleka, sida Facebooka, sida kuwa lamidka ah iyo kuwa lasii midka ah, Coca Cola iyo kambaniyada lamidka ah, ayaa runtii markii ay doonayaan inay businesskooda ka shaqaysiiyaan, maadaama ay dalal kala duwan iyo lacago kala duwan uu businesskoodu maro, ayay waxay isticmaalaan forexkan ayay isticmaalaan. Tusaale ahaan, telefonka haddaan isticmaalayo oo horteyda yaala, markii aan doonayo ama kambaniga iskale Apple markii ay doonayaan telefonka inay, maxaa la yidhahdaa, ay sameeyaan, waxaa macquul ah in materialka ama waxyaalaha laga sameeya ay China u diraan. Sidaa daraaddeed haddii kambanigu uu Maraykan ahaa, in China alaab uu ka keensada, waa in lacagtiisa uu Chinesta loo bedelo, kabacdina haddana dalka dib loo keeno, Maraykan loo keeno. Sidoo kaleeto markii kambanigu uu wax samaysanayo ama material uu dirsanayo ama uu business galayo ama uu xarun kala furanayo ama wax walba uu samaysanayo, waa inuu lacagtiisii uu fasarifaa. Tii uu haystay waa inuu midii localka ahayd waxa meesha uu doonayo inuu ka sameeyo waa inuu ku bedelaa si uu danihiisa u fushado. Suuqan marka muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay waa intaa. Haddaba waxaa jira afar meelood oo suuqan caalamka forexiska oo dhan xukuma ayaa jira, oo runtii controla forexiska ee caalamka maanta ku yaala. Afartan suuq marka waxaa la oran karayaa waa afarta meelood oo caalamkan maanta aynu joogno dhaqaalaha ugu badan uu yaallo. Dhaqaalaha caalamka in ka badan 90% afartan meelood ayaa xukuma, waana afarta meelood ee forexiska sidiisaba uu ka shaqeeyo, ama forexiska waxa inuu kor u kaco sarifku inuu hoos u dhaco cidda go-aanka ka gaartaa keliya afarta kooxood ama afartan meelood wey. Meesha koowaad waa New York City, meesha labaadna waa London, meesha saddexaadna waa Tokyo, meesha afraadna waa Sydney, Australia. Waxaa runtii meelaha marka ku yaala bangiyada iyo weliba dhaqaalaha institutionada adduunka ugu waaweyn ayaa halkaa ku yaala. Waxaa marka dhacaya dadka suuqan ka shaqaysta marka waxay inta badan isku dayaan inay la socdaan suuqaqa. Markii New York suuqadu u furmo 8 in the morning tahay, dadka way ka trade garayaan. Sidoo kaleeta markuu London in the morning 8 ay maris, waa laga trade garayaa oo waa laga ganacsadaa, oo wixii isbedelku uu sameeyey suuqa directionkii uu socday baa laga shaqaystaa. Tokyo sidoo kaleeto markuu waagu u bariyo ama markii openka uu furmo suuqoodu ayaa laga shaqaystaa. Suuqa ugu dambeeya Sydney ah oo caalamka wax badan ka dambeeyana, isaguna markuu furmo ayaa laga shaqaystaa. Suuqaqan marka mar walba waa laga shaqaysan karaa, laakiin inta ugu badan waxay dadku prefer gareeyaan ama ay door bidaan inay ka shaqaystaan marka uu bilowga yahay, because marka uu bilowga yahay way fududahay in la fahmo halka uu suuqa u socdo. Haddaba marka suuqan in la galaa dhaqaale inta leeg baa loo baahan yahay? Waana su-aasha runtii ugu muhiimsan, because waxaa arkaysaa dad waxay ku leeyihiin intaasaana laga qaaday, dad waxay kuleeyihin intaasaana laga qaaday. Ma jiraa horta suuqaani sharciyo u degsan ee qofku marka uu doonayo inuu galaa la galaa? Ha, dabcan waxaa jira suuqii runtaa. Waxaa jira wax uu ama terminology ama terms ama wax loo yaqaano uu isticmaalo suuqan oo markii aad doonaysid inaad ka ganacsato aad follow garaysa ayaa jira oo qasaba. Waxaa jira terms loo yaqaano lots ama lots baa jira.
Lotku muxuu yahay? Lotku waxaa weeye lacagta aad haysataa. Meeshan waxaa loo sameeyaa waxa la yihahda lot. Kab soo qaado kale, ma hal lot baad doonaysaa inaad ku ganacsato, ma laba lot baad doonaysaa, ma saddex lot baad doonaysaa, ma afar lot baad doonaysaa, iyo wixii lamid ah. Waxaa jira marka lotyada waa lacagta aad haysato. Marka ayagaa nimankan samaystay systemkan lotka ah, waxay ugu talagaleen marka qofku in hadduusan hal lot, mataqaanaa, qofka hadduusan saddex lot geli karin, afar lot galo, uu lacagtiisa afar lot ku base garay. Afar lot lacag khaas ay leedahay, saddex lot lacag khaas ay leedahay. So marka halkii lot marka waa imisa lacag ahaan? Waxaan rabaa marka inaan idin dhaho halkii lot waxay ku xiran tahay the base currencygaaga, ama waxay ku xiran tahay halka aad joogto, ama lacagta aad doonaysid inaad ku bilowda ayay ku xiran tahay. Haddii tusaale ahaan aad doonaysid inaad Maraykanka aad ama lacagta dollarka la yihahdo aad doonaysid inaad ku shaqaysato, oo aad doonaysid lacagtaada base currencygaaga waxa aad doonaysid inaad ku ganacsato iyada ku ahaato, halkii lot ee lacagta Maraykanka markaad doonaysid inaad one lot oo businesskaas aad gasho waa 100,000 oo dollarka Maraykanka ah. Halkii lot waxa uu la mid yahay $100,000. Waxaad marka qiyaastaa haddii halkii lot marka uu $100,000 yahay, sidee ka badan marka loo sameyn karaya? Waa arrin adag wey. Waxaa jira marka businesskan marka ayaantii horeyto lotka ugu yar oo la sameeyaa wuxuu ahaan jiray in hal lot qofku hadduusan haysanin muusan ganacsan karin. Suuqa marka wuxuu ahaa suuq u xirnaa dad khaasa, wuxuu ahaa suuq u xirnaa dadka adduunka ee dhaqaalaha haysta, wuxuuna ahaa suuq ay dad yar ka shaqaystaan buu ahaa. Adduunkii markuu isbedelay, teknolojiyadii isbedeshay, businesskii isbedelay, adduunkii caan iyo modern uu soo noqday, ayaa waxaa dhacday marka in arintii ay wax weyn iska bedeshay. Marka waxaa soo baxay, marka waxaa la yidhi suuqan saan looguma shaqaysan karo, waa in qorshe la keeno, because $100,000 qofka maanta inta qof haysata ee maanta caalamkan joogta waa in yar wey. $100,000 waa lacag badan, weliba lacag aada u fara badan wey. Waxaa dhacday marka halkaas soo galay niman brokers la yidhaahdo, ama niman loo yaqaano, haddii aan af Soomaali isku day inaan ku fasiro, aduu waa uun niman mukhalasiin oo kale ah ayaa soo galay. Nimankii mukhalasiinta marka waxay sameeyeen inay marka wixii jejebiyaan ama ay fududeeyaan ayaa dhacday. Qofku markuu hadduusan hal lot haysan, waxay leeyihiin ama waxay ka iibinayaan 0.1 lot bay ka iibinayaan, ama 0.1 lot ayay u ogolaanayaan inuu ku shaqaysto. 0.1 kaas ay u ogolaanayaan marka naftirkiisu waa 10,000 oo dollarka Maraykanka ah haddii lacagtaadu ay tahay Maraykan. Haddii ay lacagtaadu midda Ingiriiska tahayna, dabcan waa 10,000 oo Ingiriiska ama sterlinka Ingiriiska. Weli marka 10,000 waa lacag badan. Tusaale ahaan adiga hadda i daawanayo, waxaa laga yaabaa inaad $10,000 aadan haysan, ama aadan ku shaqaysan karin, ama aadan doonayninba suurtagal. Sideed marka doonaysaan u shaqaysato? Haddana marka brokeradii way sii jajabiskii, haddana way sii wadeen. Waxay yidhahdeen marka haddii aad marka 0.1 aadan haysan, 0.01 ayaan kaa arkeena marka, oo u dhigmata 1000-ka dollar. Sidaa daraaddeed marka waa halkaa marka meesha ay dadku kasoo gelayaan marka businesskan, meesha ay dadku kasoo gelayaan oo keentay marka hadda in dadku ay $1,000, $1,500, ilaa iyo $500, xataa ilaa iyo $300 waa lagu geli karayo. Hadba waxay ku xiran tahay brokerka aad doonaysid inaad la ganacsato ama aada la shaqaysato, halka uu lacagta ugu yar uu leeyahay. Qaarba xataa ilaa iyo $50 ah. Waxaa jira marka sidaa markay halkaa marka ay u mareyso, dadku marka lacagta ay ku bilaabayaan ma aha lacag limit leh. Wixii aad haysato ilaa iyo $50 xataa brokera qaar baa qaata, kuwa xataa ilaa kasii yar qaadanaya. Markaas ayuu marka wuxuu noqday suuqii suuq open ah oo dhaqaale aan ku xirnayn, laakiin u baahan xirfad iyo dadaal iyo waqti iyo qofka waxa uu garanaya markaa ina uu soo bandhiga ayay u baahan tahay. Intaa marka waxaan isleeyahay waa brief ku saabsan marka suuqan iyo sida uu marka u shaqeeyo. Insha Allahu tacaala the next weekna waxaan ka shaqeyn doonaa, the next week ma ahana, the next videona insha Allahu tacaala bal waxaan soo samayn doonaa anada intaan oo kaleeto ama qayb yar oo intaan oo kaleeto oo aada muhiim u ah, oo horta qofka marka hore inuu horta waxaan horta fahmo business ahaan iyo waxa ay yihiin. Kabacdina waxaan qaybaha ugu dambeeya gaari doonaa inaan balqaab practical ah aan idiin tuso iyo sida weliba ugu fudud iyo techniquega lacagta looga sameyn karo suuqan, oo haddii aad markaa doonaysid inaad ka shaqaysato. Mar kale haddaad ku cusub tahay YouTube-kayga, fadlan subscribe saar, Bell-ka furo. Waynu update gareyn doonaa, video badan baynu soo wadnaa biidni Illahi tacaala. Fikirkaagay waxaad ka aaminsan tahay iyo mabaadi'da suuqaana bal hoos inagu soo qor. Qof walbana waxaan isku dayi doonaa bal inaan u reply gareeyo ama su-aashu i weydiiyo inaan kaga soo jawaabo. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.